Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Kitchen. Maanta ee muuqaal kale cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa color ama xina timaha qurux ka dhigayo, color qurux badan oo qaxwi ah oo maasha Allah ka dhigayo oo ku qancin doono. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Muuqaalka haddaadan qanciyo, like garee, share garee, waad mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka. Xina yar oo timaha qurux idinkaga dhigayo, balweyn idinkaga dhigayo, timo dhaadheer oo xariir ka dhigayo ee idinkaga faa'iideynayaa insha Allah. Muuqaalka hadduu idin qanciyo, like-ta hala dhaafina, dhiirigelin ayay tahay, ii share garee, waad mahadsantihiin. Digsi ayaan dabka soo saaray. Marka koowaad dabkaan shiday, digsiyaan soo saartay. Kabacdi waxaan kusoo shubayaa meeshani biyo caadi, qiyaas biyo aan badnayn, okay, koob halfkiisa le iska dheh. Kabacdi waxaa meesha ku haystaa karkade. Karkade waad garanaysaan, okay, hibiscus ayaa loo yaqaanaa. Aad iyo aad buu ugu fiican yahay timaha, waa la cabaa, caafimaadkana wuu u fiican yahay, skinkaaga meel walbuu u fiican yahay. Sidoo kale xinahana waa ku qaseynaa maanta insha Allahu. Waa kaasaa. Markuu sidaas noqdo waa ka damineysaa dabka, waxyaraa siineysaa, yacni ilaa 5 daqiiqo intuu ka yara qaboobayo, okay. Markuu qaboobo ayaan ku qaseynaa xinaha. Waayahay, hadda saa ujeediin, waa kaasaa, waxaan badnayn waayo, okay, wax yar qiyaas igu filan baa meesha kusoo qasay. Hadda waan ka daminayaa, kabacdi waan yara qaboojinayaa. Baaquli kale ayaan soo qaatay. Kadib waxaa meesha kusoo shubanayaa xino. Cilaankan waa iska cilaan normal ah, cilaanka timaha waaye. Cilaamada way kala duwan yihiin. Kan xataa waa laga dhigan karaa cilaanka faraha, lugaha la marsanayay, balse kani timaha aad iyo aad ugu fiican yahay, okay. Wakaasa waxaa kusoo shubanayaa meeshan qiyaas igu filan, wax badan ma rabi maanta inaan qasto, qiyaas un igu filan ilaa 2 qaado buuxda ama 3 qaado, okay. Waaya, cilaanka timaha wuu u fiican yahay, madax xanuunka tirada badan wuu ka yareeyaa, timaha wuu bixiyaa, wuu qurxiyaa, maasha Allah. Marka inta laguma soo koobi karo faa'iidooyinkiisa. 3 qaado camala meesha kusoo shubay. Kadib waxaan kusoo darsanayaa biyihii aan meesha ugu jeedeen aan kusoo qaseynaa, okay. Biyihii karkadaa koob halfkiisa meeshaan kusoo shubtay, kulli kuma wada gedinaa, qiyaas unaan ku shubayaa. Kabacdi hadduu iga adkaado waa ku darsaneynaa. Karkadeega marka xinaanka cilaanka lagu qaso aad iyo aad u fiican yahay, colorka xataa maasha Allah uu isku noqonaa, uu bedelaya, ma garatay? Balse cilaanka hadda aan qasayn hore kama marsanayn, waxaa meel dhigaynaa ilaa 2 saacadood kaamil ah, kadib unbaa madax la marinaya, ma garateen? Hadda waxaan isku daray cilaankii iyo biyihii karkadeega, si fiican baa iskugu qasayaa ilaa uu kuuskuuskaas ka dhamaado. Saa ujeedinba hadda waa wadaa. Waxaan kaloo ka hilmaamsanahay ukun. Ukun ayaa kusoo darsanaya, asxaabe. Ukunta qeybta jaalaha shacarka ayaan kusoo darayaa. Aada iyo aada ugu fiican tahay tinta, nafaqo yar oo macaanay siinaysaa, tintana way qurxinaysaa, ma garatay? Shining fiicanay siinaysaa, too dryna ma ka dhigayso, okay. Marka ukuntaana isticmaalaynaa, balse waxaan kasoo daadinayaa ama meel kusoo shubanaya biyaheeda. Kadib qeybta jaalaha ayaan kusoo ridaya meeshani. Waayahay, hadda saa ujeediinbo waa kusoo darsaday. Maxaa ka maqan meeshaas? Waxaa uga jeedin olive, okay. Saliidda oliveta ayaa meeshan ii taalo. Saliidda oliveta aad iyo aad aan u jeclahay, weliba markay tahay organic, midda oon lahayn caraf iyo wax, midda cuntada lagu karsado siiba, taas ayaan isticmaalaa, timaha u isticmaalaa. Aad iyo aad ayana wax weyn iigu qabatay, maasha Allah. Hadda saa ujeediinbo waa isku qasay si fiican. Markaa isku dhexgeliyo ee hore kama marsanayay, meel ayaan dhigayaa, adiga daboola saarayaa. Ugu yaraan 3 2 saacadood waa inaa meel taalaa, ka bacdi unbaan marsan doonaa. Timahaaga wax weyn ayay u tari doontaa alaabtan. Markaad marsanaysid tinta waa kala babixinaysaa, sida hadda example ahaan idiin tusooyaa hoose, muuqaalka hoose. Sidaas camal u kala bixinaysaa, tartiiba u marinaysaa, markaasi salka ka galaysaa tinta, maasha Allah, wuu qabanaya, ma garatay? Sidoo kale timaha wuu bixinaya alaabtani. Sidoo kale tintaada qaleel zaaid kaama noqon doonto haddii aad sidan sameysid, maasha Allah. Marka gabare, tinta markaa marisid waxaad sameynaysaa bac ama wax weynaa raadinaysaa, madaxa ku duubanaysaa, waxaa ku joogaysaa ugu yaraan hal saacadood kaamil ah. Markuu si fiican u qalalo ayaad biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Markaad iska dhaqdidna horay ha kaga dhaqin shaambo, okay, dhaq iska daa.
Hal maalin jirka ka galo, ma garata, jismiga tinta meesha ugu salka ka galo. Kabacdi maalin kadib ay shaambo ku dhaqaysaa haddii aad shiirka nacaysid waa hadee. Marka soo tijaabi baan ku leeyahay, isbuucii laba jeer haddaa ka samaysad alaabtan, maasha Allah, tintan way kuu bixinaysaa, balweynay ka dhigaysaa, wayna kuu qurxinaysaa, kala yaroo macaanna way kaaga dhigaysaa. Soo tijaabi baan ku leeyahay. Muuqaalka la gareeya, share gareeya. Bye. Quruxayna kuu noqonaysaa. Sidoo kale saliidan idin sheegayay waad ka ganacsani kartaan gabdho, fadhiga ka kaca, saliidan ka shaqaysta idin leeyahay insha Allah. Iska dadaawanina waad ka ganacsan kartaan, waa sire, sirtaana idinka dabageeye. Adinkana fadhiga ka kaca oo shaqaysta oo gurigiina waxaa waaye adinkoo joogaan wax qabsada. Kabacdi timahana way bixisaa, balweyn ayay ka dhigtaa. Dee waa ujeedaanay aragtida yaa, maasha Allah, maasha Allah, usoo dhahde. Kabacdi saliidan waxaan ka sameynay waa wax yaroo kooban. Baaqudi inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubay flax, sorry, rosemary waa tan. Waxaa kaloo kusoo daray kan waa xulbad. Waxaa kaloo ka maqnayn xabad sowda, ayadana qiyaas ku filan weeye. Waxaa kaloon ka maqnayn dhagayare, qasab waa inaa ku dartid. Sidoo kale qorfe, sidoo kale qasil. Kanna waxaa waaye bay leaves, okay, kan bay leaves waaye. Waxaa kaloo kusoo daray qasil, sidoo kale qorfe ayaan kusoo darsanaya laba laan. Kadib intaan ayaa rabaa inaan isku soo shiido. Miqlada usoo qaatay, waa isku soo gadiyey, waa isku soo shiidaya. Waxaan siinayaa hal daqiiqo. Kabacdi markaa soo shiiday, sidaan ayay soo noqotay. Kadib digsi ayaan soo qaadan doonaa. Alaabtan ayaan rabaa inaan dabka saaro, balse dabka si toos looma saarayo, biyo ayaa ka hormarinaysaa. Kabacdi ayaad maxay eeday dabka saareysaa. Waxaa la rabaa un huur inay ku kululaato, ku kululaato ee si fiican isku dhex gasho. Kabacdi qiyaasi ugu filan inta kusoo shubay alaabtii soo shiidnay. Waxaan kusoo daray saliida ayu intii aa heli karta, okay. Saliida qumbaha waaye tan, sidoo kale saliida zaytuunka, sidoo kale saliida amlada loo yaqaan ama saliidaha noocyada aa heli kartid markaas muhiim waaye, okay. Haddii aad tahayna gabar ka shaqaysan rabto alaabahan, sidaan u sameyso gabarey. Saliid zaytuunka, saliida qumbaha, saliida amlada iskugu soo dar wax fiican. Kabacdi isku dabka saar. Dabkana toos uma saari doonti, waa idin tusi doonaa. Alaabtii markaa intaas kusoo gadiyey ayuu saliid, waxaan sameeyey digsi ayaan dabka saaray, biyo la saaray. Markay yara kulaadeen alaabtiin soo kor saaray. Saasaa la rabaa. Qaada ayaad marinaysaa adiga 20 daqiiqa leh saas ugu qadqadsay. Markay isku qandacaan waa ka dejinaysaa. Markaa ka dejisid meelaa dhigaysaa. Waa inay hal habeen barisaa alaabtaane, hal habeen waa inay la yeeshaa alaabtaas si jismiga oo gasho ay iskugu dhiindhiimaan. Markay isku dhiindhiimaan kalarka xataa wuu bedelmaa, sidaan ayay u ekaanayaan, okay. Sidaas markay u ekaadaan maxaa la sameynaa? Shaah miir weyna soo qaadanaysaa, intaa isdhexgelisid waad miireysaa. Kabacdi caagada yaryar ayaad soo diyaarsanaysaa, waad ku shushubeysaa alaabtan. Dee wax magaalka yaala waxaan kama duwano gabdho. Ta kale saliidda anaga ma karkarinin, okay, just huur oo qandac ayaan ku kululeynay. Rosemary-giyaa u hormarinaysaa, kadib saliidda ayaa ku shubeysaa. Dee sir kale ma jirto oon saliidda sidaan ma ogi si kale gabdhaha u sameeyaan mala. Gabdho ka faa'iideysta, timahana way bixisaa, balweyn ayay ka dhigtaa, daadasho dambena ma jiri doonto. Waa wixii siraheyga hore aan ku shaqaysan jire yaa hadda wixii waan iska daayay. Bal adinka ii shaqaysta oo meel gaara gabdho, fadhiga ka kaca yaa 2025 iyo gabaraan shaqaysanin ee qof lacag ka sugayso. Hooy, fadhiga ka kaca oo shaqaysta, waa idin faa'iido yaa nafsadiina iyo nafsada caruurtiinaba. Maalin maanta ahayn ayaad maxay ahayd waxaad maanta tabcatay ku anfici doonaan gabdho. Waa kaasahay, intaasna waa iga waana yar. I hope muuqaalkana waad ka faa'iidi doontaan. Anugu waxaa waaye tan bis idinkama faa'iideynin, avocado oil ama saliid oo afakaadhada aya oo dabiici ah ayaa idinkaga faa'iideyay. Muuqaalka dhammaadkiisa ku arki doontaan. Afakaadhada saliideeda waa qaali, caalamka qaaliga ka tahay gabdho. Maanta waxaa idinla jeclaaday inaan idinkaga faa'iideeyo waxaa waaye inaad ku ganacsataan. Muuqaalkan sababta usoo gelay waxaa waaye siro badan ayaan ku fakiyey, ma garateen? Hamoodina inuu iska raqiis yahay, waqti badan baa soo galay insha Allah. Sirahaasna waxaa waaye ka faa'iideysta oo sii like gareeya oo share gareeya si ay maxeeda gabdho kale oo Soomaaliyeed uga faa'iideystaan sirahaas. Shaqaysta gabdho, fadhiga ka kaca. Like-ta ii saara si uu asxaab badan u gaaro.
Iina share gareeya adinkoo mahadsan. Saliidahana waxtarkooda hay waaye, soo tijaabiya. Afakaadho ayaan soo qaatay ilaa shan xabo. Kadib digsi ayaan dabka soo saartay, waa kusoo gurayaa afakaadhada. Okay, avocado oil ayaan rabnaa inaan sameyno, weliba tii dabiici, tii ugu dambeysa. Okay, afakaadhada shan xab camal inta kusoo jarjaray. Kadib waan manjaaqiyay, waan jajabiyey, biyo yar ayaan kusoo daray. Kabacdi dabka ayaan u shiday, waa isdhexgelinayaa, si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabtan waqti badan ay kaa qaadanaysaa kariskeeda, ma garatay? Time ay qaadanee, siyaabooyin badana loo sameeya jiro, hadda ka hore idiin soo geliyay, balse tan waxay ugu noqotay tii igu dheereed, ma garatay? Waqti dheer yaa. Marka waxaa waaye waad walaaqaysaa aan ku dhahay. Marba markii kasii dambe way sii yaraane, way sii yaraane, markay sii yaraane saliiday dhaleysaa. Okay, wax kale kuma jiraan. Okay, way sii yaraane, markay sii yaraata saliidaa arkaysaa geesaha kasoo baxayso. Digsigana waxaa hadduu kaa guduutaan ku dhahay waa inaad bedeshaa. Alaabtaa waqtiga qaadanaya. Okay, ku dhawaad waxay qaadatay 45 daqiiq intaana waruureejinayna bis. Waxaaba soo xasuustayba maalmahan oo aan sameyn jiray xalwada, daalka iyo rafaadka iya xalwada see u rafaad badantay, dadka see u sahalseysaan. Hay soo marin dheh, mar dambe xalwo ma idiin soo gelinaya asxaabe, waa ku rafaadaa. Marka waa kaasaa alaabtana ujeedaan, waa kaa marba markii kasii dambeeya saliiday sii dhaleysaa. Sidaasaa la rabaa inay noqoto, ma garatay? Markay diyaar soo noqotay saasay noqotaa, saliidaasi geesaha kasoo baxaysa, ayada dhan saliid saliid ay u ekaanee. Kadib waxaa waaye dabka ayaad kasii damineysaa. Alaabtan ayaa rabnaa inaan miirna, ma garata? Waqti badan gelina miiritaankeeda. Hadda markii soo qabowday waa kaasaa, sidaasay u eg tahay. Bacdaana soo qaatay, bacdan waa garanaysaa soomaha, bacooyinka caadiga kusoo adeegataan waaye. Ama shaamiir fiicana soo qaadanay, waad miireysaa. Gacanta gloves gasho gabarey, saliidda hadaa rabin inay kaa halaawdo waa inaad gloves gashataa ama ay kugu halhalaawin. Kabacdi si fiicana u miireysaa, take your time. 10 daqiiq ayaa maroojinayay. Kabacdi waa kana, intaas ayaa kasoo baxday, shan xabo afakaadha, intaan iyo in kale ayaa kasoo baxday. Dee lagama sheekeyn karo alaabtan, tinta way bixisaa, skinka way qurxisaa. Tin bis ma ahan, wejiga ilaa lugta waad marsan kartaa, quruxay kaa dhigaysaa yaa skinkaaga, maasha Allah, qurux nadiif. Dee waa kaasaahe, tintaadana way bixinaysaa, way qurxinaysaa, dhaadheeray ka dhigaysaa, nafaqo ayay siinaysaa. Soo tijaabiya idin leeyahay. I hope wax badan baa naga faa-iideen muuqaalkan. Waxaa waaye wax badanoo soo kokoobe waaye. Marka insha Allah iilay gareeya saliidan tinta. Waxaan ku dhahay gabadhaada si wacan ugu mari tinta, u kala bixi, afar kuus uga dhig, u mari, habeenkii ha ku seexato, subaxii waxaan ku dhahay maasha Allah. Saliida kalena waa saliidii horeysa aan.